Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni Faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Shir in dhowaalaba ka socday magaalada Addis Ababa oo lagu dhexdhexaadinayay sidii looga ambaqaadi lahaa qeybtii labaad heshiiskii burburay ee lagu galay Pretoria, waa TPLF iyo dowladdu hogaaminaya Abiy Axmed, ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inuu burburay dhexdhexaadintaasi. TPLF ayaa ka huleeshay magaalada Addis Ababa iyagoo u boqolay dhanka iyo magaalada Maqala ee deegaanka aan idhaahda Tigreega, waxaana laga filahaya in uu dagaal ay kala hor yimaadaan dowladdu uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Haddaba daawadayaal, waynu ku qaadadhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay warbaahintu ka qoreen, waynu ku qaadadhigi doonaa. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kusoo wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sida aynu xogta ku helay weliba maalmahan fooda nagu soo haya. Haddaba meesha uu socday iyo qorshaha madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku qaadadhigi doonaa. Midka haatan ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida waa madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar ayaa laftigiisa u boqolay dhanka iyo aan idhaahdee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uuna haatan ku sugan yahay magaalada Dubai isagoo qorshayaal u jooga. Haddaba uu laftigiisu waynu ku qaada dhigi doonaa waxyaabaha uu halkaasi ka doonay iyo weliba qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afar gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa habeenkii xalay markii lasii daayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka lagu soo rogay bandow, iyada oo ilaa haatan loo sheegay dadka goboladaasi in aysan muujin karin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba mid dadban oo ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Waynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena, waxaana igu weheliya saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan u dhunduleela xaaladihii ugu dambeeyay gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ee Shidow, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Shidow, bal Cabdiley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la tilmaamaya inuu soo boqoli doono magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kolley maara caafimaad buu imanayaa, ma dhaqdhaqaaq kaluu samayn doonaa? Inkastoo waraysi uu bixiyo, bal aynu dadka yacni waxyaabaha waraysi kaaga baxay aynu halka kusoo aynu ku qada dhigi doono. Haddana bal waxaynu ka horeynaynaa, waa lagu kala kacay shirkii ay dhexdhexaadinayeen diblomaasiyiinta reer galbeedka, kuwii midowda Africa iyo kuwii midowda Yurub ee ay ka dhex wadeen dowladda hogaaminaya Abiy Axmed iyo weliba nimankii loo odhan jiray Tigreega. Marka se waxa laga fishaa uu dagaal ma aha?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Fargodo. Waa dhab, waxa laga fishaa Tigreyga waa dagaal. Sida ay xoogaga TPLF u hadleen, waxay sheegeen inay muddo dheer ay joogeen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, halkaana ayaga iyo dowladda Abiy Axmed lagu dhexdhexaadinaya diblomaasiyiin badan oo ugu yaraan afar dal ka kala socda ama afar qaaradood andhahaba ka kala socda inay halkaasi ay ku sugnaayeen, iyo hogaamiyaal maaragtay dhanka siyaasadda aadka u darsa. Ayaga TPLF iyo dowladdana lays horkeenay muddo dheer halkaasi ay ka naqaasheen xaaladda dalka Etoobiya si loo dejin lahaana ay ka wada hadlayeen. TPLF iyo dowladda Etoobiya boroseskii usoo socday ee heshiiskii nabadda ee kasoo bilowday Pretoria ilaa Nairobi lagu soo ganaanooday ilaa Maqalo ku ekaana, sidii maaragtay mar kale boorka dib looga jafilaa, waxyaabihii ka khaldamay sidii loo sixilaa, sida dowladda Etoobiya ee waxyaabihii loo egmaday inay kasoo baxdo, waxyaabaha ay ka gaabisay iyo waxa ay kasoo baxday iyo Tigrayga waxa iyagu aysan fuliyeen dhammaan la isula meel dhigi lahaa, waxa la isla ogyahay oo maaragtay Tigrayna ka turjumaya, dowladdana dhankeeda ayadana barnaamijkeeda qancinaya looga wada hadli lahaa. Marka Tigraygii iyo dowladda Etoobiya oo ugu yaraan 4 beri ka badan ee ku shirayay magaalada Addis Ababa, shirka waa lagu kala kacay, waa lasku xanaaqay, gacanta lasku tagtaagay, waa lasku hanjabay. Waxaa la qolo walba ee waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabo ayna qolada kale mahadin doonin. Waxaad moodaa korneylka iyo TPLF inay biyo hoostooda iska arkeen. Nimanka Tigrayga waxay diyaarinayeen dabin weyn oo loo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Qudhigiis waxaad moodaa dabinkaasi waxyaabo badan oo kamid ah inuu wax ka fahmay.
Waxaa la yidhi qoladani aan kaa dhexgalay diyaarba umaynan ahayn in la wada hadalsiiyo, maadaama Abiye iyo dowladdiisu ay jilicday. Waxa weeyaan way iska fogeynayaan in uun wadahadalka ay diideen. Waxa weeye waxay ku qancinayaan wadamada reer galbeedku laftigooda la og in Abiye dusha loo saara la rabaa inuu wadahadalka isagu uu burburiyo.
Xogaga Tigraygu waxay ka ahayd marmarsiinyo. Shir baan Abi la galnay, waan isku afgaran weynay, uu kasoo bixi waayey, waxyaabahan soo bandhignuu fulin waayey. Waa wax marmarsiinyo ah oo maaragtay dadka iyo siyaasiyiinta lagu jahawareerinaya qaybo kamid ah ayay ahayd. Tigraygu inayna weligood daahiraynin, inayna mar uun ay ku fikirayaan inay xukunkani dib u qabsadaan.
Inay maamulkii Abiy Axmed ee dagaalka xoogan ku qaaday ay ka argoostaan waa barnaamijkooda iyo toobigooda koobaad. Sida Etoobiya ay habeen iyo maalin cunuga yarka iyo maaragtay qofka ugu weynba ay ugu fikiraan siday badda cas u tegi lahaayeen ama maaragtay mar un ay Soomaali u qabsan lahaayeen, yay Tigrayguna ugu fikiraan si ay weliga Etoobiya u haysan lahaayeen un cidaan ayagan ayna biyo ayna ka kabanin yay ugu fikiraan. Ayagoo baaba-ay, 2 sano la gumaaday, 1 milyan oo qof la diiwaangeliyay, dadka halkaas waxyeelada kasoo gaadhay, ayaa haddana Gabrasiyoon iyo Geetaajo Reed iyo kuwa ku hareereysan ay ku fikirayaan mar kale Etoobiya inay qabsadaan. Marka TPLF inay Addis Ababa timaado, shir gasho, la hadasho Abiy Axmed, wadahadal iyo beel caalam ay soo kala dhexgalaan, waa wax aqowda maqashay waxna ha u qaban. Abiy Axmed khayaanada Tigrayga wuu arkaa, dabinka loo dhigayna wuu ogaa. TPLF qodobka keli ah ay cuskadeen ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa: Abiyow, waa inaad weerarto dhulka ay Eritrea haysato.
Mana weerar kara dee.
Mana weerari karo, waa ka daro dibi dhal. Waa asaga waxaa u dhaanta isagoo Tigrayga weerara, way ooga daran tahay, ma fahantay?
Waa libaxyaa meesha soo fadhiya.
Libaxyaa meesha soo fadhiya. Marka waxay rabeen inay halkaas dhiiqa lugaha u geliyaan. Caalamka waxay oola tageen heshiiskii gobolkii naga maqnaa ee dadka naga laga barakiciyey waa la haystaa, dalkii madax banaaniis waa lagu soo xadgudbay, ciidamo shisheeye ayaa kusoo xadgudbay. Korneylku waa inuu weeraro, waa inuu ciidamadaas meesha waa inuu gacantana kusoo celiyo, kadib annaguna waan fulinayna wixii kaleete. Korneylku wuxuu ogaaday halkaasi inuu dabin weyn oo dowladiisa loo dhigay ay tahay. Dabinkana markii Tigrayga dagaalka lagula jiray waxaa ka shaqeeyey Axmaaro iyo Eritrea iyo Tigrayga qaybo kamid a ka shaqeeyey, si korneylkan hadhow ay mucjiso ugu noqoto dalka madax banaaniisa oo qodobkaasi loo cuskaday. Markaas qolo kasta oo la dagaalamaysa ay dhaho ninkan dastuurku jebiyey, dalkii ammaankiisa ma sugi karo oo dalkii oo la haysto ayuu siyaasadda dhex hordayaa, ama dalka xore ama Eritrean looga dhigo mucjiso. Eritreankan Itoobiyaanka garab taagan oo Axmaara garab didayso, Tigray qaybo kamid a garab didaya, ma fahantay? Marka labadii qolo mindi mindi ku taag bay noqotay. Abiy Axmed wuxuu soo istaagay: inaga daaya gobolka Wolqeytar, gobolkaasi afti baan ka qaadaynaa, maadaama hadda Axmaaro ku xoogan tahay, Eritrean ay garab ku siinayaan, afti baan ka qaadaynaa ra'yiga dadka jooga. Hadday u codayaan inay Axmaaro raacaan, Axmaaro raacayaan. Wadi waa laogyahay hadda dadka jooga inay Axmaaro codayaan, sababto tahay dadka degan dhan waa Axmaaro hadda. Tigray waagii dagaalka way ka qaxeen, dadka Axmaarada looga tegay. Axmaaradii markii lagu galay gobolkan Wollo dagaaladii ka dhacay iyo Gojam dagaaladii ka dhacay ay u qaxeen. Gobolkaas waa nabad, Eritreanka ammaankiisa suga, nimanka Faanaa lagu tababaraa iyo boolisooda iska degan oo halkaas kasoo duula, waa gobol nabad ah. Waa Axmaaradii dhannayd xaqaas u qaxday marka colaad markay dhacday. Dadka Tigrayga waa la waar, dadka Tigrayga qaybna Suudaan ay u tallaabeen, qaybna Maqaliya dhankaas goboladaas u qaxeen. Marka dadka degan waa Axmaaruun. Marka adigu wuxuu ku andacoonayaa dadkaasi aan afti ka qaadno, guddiga doorasho xuduudaha u diraynaa commissionka, aftiga ka qaad, haddayna Axmaara raacaynaana Axmaaray kamid yihiin, haddii ay dhahaan Tigray raacaan Tigray kamid. Tigray marka filkaa way fahansan yihiin in dadkoodii la qaxiyey, dadka meesha lagu abuuray inay Axmaara yihiin. Axmaaraduna dee ay dhahaysan anagu Axmaarana. Tigray marka waxay leeyihiin horta wax afti la meesha ka tuur, gobolkaasi sidii uu Tigray u ahaan jiray waa inuu Tigray u ahaado, waa in shacabka Tigray guryahooda loo soo celiyo, dib dadka qaxootiga Tigrayga 2da milyan ee Suudaan gudaheeda degan waa in la soo celiyo, guryahooda dib ugu soo noqdaan, waa inay markaas maamul Tigray la geeyo. Ee wax afti la dhahay iyo dad afti laga qaaday maba jiraba. Bilaa shuruud waa inay liqaan inay Tigray yihiin dadkaas oo dhulka Tigray yihiin. Marka taasaa mindi mindi ku taagan oo midda Abiy uu ka cuntay u cuntay weyda. Tigraygana hadduu qodobkaasi dhaqaajin waayo, waxay soo istaageen qodobkaasi hadaad fulin weydo waa xabad, waa xabad. Marka Tigrayga waxaa la sugayaa in ay weerar soo qaadaan, oy weerarkaasi ku ekeeyaan Addis Ababa ku ekeeyaan ayaa la sugayaa, maadaama ciidamadii dowladdu ay ka dagaalamayaan gobolka Axmaarada, welibana hadda dhulka lagu dagaalamayo uu yahay gobolkii dariska laha caasimadda, meesha laysku mari lahay halkaa tahay Baxardaar aan la geli karin, meesha baasha maxay ahayd, Gondar aan la geli karin, gobolladii kale oo dhan waa laga soo quustay.
Ninka lagu magacaabo Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dagaalkii Faano ay ku haysay xisbiga EPP iyo nimankan haatan talada dalkaasi Ethiopia hayana meeshii sibuu kasii socdaa, oo weliba waxay hadda ka hor aanu halkan kasoo gudbinin 180 kilomitir meel u jirto ay ka dagaalamayaan. Hadda warbaahintu waxayba qoraysaaba 160 ilaa iyo 170 kilomitir in ay ka dagaalamayaan. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee makalakayaagana deegaanada ayaa loo sii daadgureynaya, inkastoo warbaahintu ay qorayso inay isuba dhiibayaan xoogaga Faano. Daraad bayna ahayd markii ay soo bandhigeen Walayto iyo Dhabuub aada u fara badan oo gaadhaya ilaa iyo 400 oo ay dhaheen markaa wana lasoo khalday. Xaro iyo Faano Way israaceen. Hadda waxaan arkayay ninka lagu magacaabo Shidow muuqaalay soo bandhigeen. Muuqaaladaasi waxaa ciwaan looga dhigay Amxaaro shacabkeedii iyo Faano way midaysan yihiin. Amxaaro shacabkeedii iyo Faano way midaysan yihiin. Faano iyo shacabkeedii andhayaano bay ku hayaan meesha Addisabana waan weeraraynaa. Marka Etoobiya ku dhaqan ma jirto, waxa weeyaan waa iska qobtol. Qobtolkiina waxaad moodaa in maaragtay ay loo biyo dhaansaday. Intayna u gelin ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, intayna u gelin Cabdiiliyay balqadiyadiisu waxyaabo badan ay ku xeerantahay, intayna u gelin, bal marka hore waxaan rabaa inaan dul istaagno magaalada Muqdisho. Xalay waa la weeraray hoteelkii weynaa SYL, maxaan ku dhahay, madaxtooyada kasoo horjeeday. Wuxuu yidhi Wiilwaal, wuxuu yidhi maxaa kulmeeyey buu yidhi dibiga naasa, maxaan jeedaa saca naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey buu?
Hay.
Saca naasa adaga dibiga ku soo daa iyo maxaa kulmiyey iyo weedha maxaa kulmiyey buu?
Weedha. Ha, Cali Jeytiye maxaa kulmiyey?
Hadda Cali Jeyte Cusmaan oo qabsaday magaalada aan idhaahde Beledweyne oo maamulkii dowladda iyo wax lalu Hirshabelle iyo kii dowladda federaalka ka bixiyay meesha ka saaray, kuna dhawaaqay dowlad iyo maamul goboleed gaar asaga u ah ee magaranaysa reer Hiiraan gaar u ah, iyo waxgaradkii haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay haa gobolka Hiiraan oo arrintaa ka tashanayay, maxaa isku soo aadiyey?
Ha, oo arrintaas ka tashanay.
Waa arrin horta la yaab la wey, waa arrin la yaab la wey. Waxaan arkaynay saacadihii ugu dambeysay iyada oo maxaan ku dhahayay muxaafidiintii, waa dadkii dowladda haystay, dowladda dadkii hogaaminayay ee ma garanaysaa oo dhaliilaya dad mucaaradka dhaliilaya. Weligay anigu ma arag ninka lagu magacaabo Shidow, weligay maana arkin dadkii dee muxaafidiinta ahaa ee dowladdu haystay xukunka ku fadhiyey oo niman mucaaradahon waxbaba haynin oo ka shacab dhagaweyn ah kala duldhacahaya, ma garanaysaa eeda iyo ma garanaysaa adaa ka dambeeyey iyo kan kala duldhacaya. Weligay anu meelay ku qoran tahay iyo weligay maba aana maqalba. Marka halkaas kalsooni darro fara badan ba horta iyaa ka taagan.
Hay.
Marka maxaad is leedahay adigu?
Anigu waxaan isleeyahay SYL wixii ka dhacay wax shirqool ah oo lasoo diyaariyey oo dowladda mas-uulka ahayd buu ahaa.
Ko.
Sababtoo ta SYL meesha uu ku yaallo waa madaxtooyadii. Nin hubaysan oo uniform qaba oo gaari wata oon ciidankii dowladda ahayn oo ciidankii madaxtooyada ahayn oo ciidankii halkaasi soo geli jiray aan ahayn, sababtoo ta area madaxtooyada ciidan ka shaqeeya waa la yaqaana.
Ciidanku waa ciidan dareys qaba oo baabuuro qabaala wata oo xataa halow halowday foonayaha magaran ku labisan wey.
Ha, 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 ku labisan waaye.
Haya.
Marka haddana laba gaari bay kala saaraayeen, laba gaari ayay kala saaraayeen oo lagu soo kala gudbiyey. Nimanna waxay ahayn niman nin ismidaamyaal ah, nimanna waxay ahayn niman ayagoo caadi markii irdo loo furay dalaq yiri. Labada gaari way isdaba socdeen, ma fahantay? Marka raggaasi jagboonjiyay waxay soo mareen ugu yaraan 15 jagboonjiyay soo mareen oo lasoo baadhay. Waa la yaqaanaa taliska madaxtooyada iyo dhulkaasi ku hareereysan saldhigga, waa la yaqaanaa ciidankooda, waa ciidan la yaqaano waay. Taliska iyo meesha goobta wax walba la yaqaanaa. Laakiin nimanka say kusoo galeen barnaamij laga shaqeeyey waa. Markuu Cali Jeyte qabsaday maalinimadii halka uu Beledweyne qabsaday kadib, beesha Xawaadle shir deg deg ku dhawaaqday oo dhulkaasi looga tashanayo, maadaama oo looga tashanayo.
Aayihiis looga tashanayo.
Shirki maqribnimada kusoo aadanaa, shirki waa kadib loo yar dhigay 2 saac, shirki meelahaas kadib uu bilowday. Dee markuu bilowday kadib ba nimankana lasoo geliyay. Ilaahay baa horta badbaadiyay reerkan dhan la xasuuqaa la rabay in eberba laga dhigo.
Eber ba in laga dhigo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodiina meesha ku jira.
Ha, xildhibaanadooda dhan derbiyada ka wada daateen, way wada jajabeen.
Haye haye
Dhaawac badan hadda lagu sheego dad derbiga ka daatay, xataa kii afhayeenka ku jiray, afhayeenka ra-iisul wasaaraha yaa ku jiray, Farxaan Jimcaale wuu dhaawacmay.
haye haye. Farxaan Jimcaale. Haye
Wuxuu yidhi derbi dheer baan ka booday buu yidhi.
haye
Marka dhagax baa galay, marka dhaawac yar oo fudud baa soo gaaray, warbaahintu la hadlay.
haye
Marka wuxuu yidhi waxaan wax la qiyaasi kara maaha, wax shirqool u ah.
haye
Albaabku weyna gig waa niman didayaba dhadhadha bahasha xaggi xag didayaba.
haye.
Xataa askarta ilaalinaysay maqribka horaa meesha laga qaaday, hoteelka weyn ilaalinaysay.
Oo askartii faraha badnayd meesha maba jooginba.
Maba jooginba.
Haye.
Hal nin albaabka fura looga tegay, hal nin oo albaabka furayay yaa looga tegay.
Ma hal nin? Haye. Horta aan kaa dhexgale, waxaan u malaynaya 3 sano ka hor ayaan qolo mas-uuliyiin halkaa kula kulmay.
Hay,
Dadka reer Muqdisho way yaqaanaan.
waan gartay.
Malaha waxaan ku qiyaasay askarta taagan askar maalin dirir ah Inay ay ilaalinayeen markaas 25 nin ilaa 30 nin oo weliba laba iridood baa yay kala joogaan.
Hay. Hay.
Laba iridood markaan kuleeyahay kama wado laba iridood oo kala duwan kama wado, waa isku hal irid, laakiin halkaa irid ayay qaar waxay taagan yihiin meesha yar horey taagan yihiin, qaarna qaybtan dambe markaad soo galayso ayay taagan yihiin.
Ha. Ha. Ayay taagan yihiin. Ha.
Marka waxa weeyaan waxayna ku hubaysan yihiin dhammaantood, intooda badanba waxay ku hubaysan yihiin hubka culus bay ku yey barjax bay aad ugu hubaysan yihiin.
Hubka culus. Ha.
Meel si fudud ay ku geli karaan maba aha.
Ma
Laba baabuur baa sheegtay, maca afar baabuur rag la dagaalami kara ayaa meesha joogay.
Ha.
Hadda marka maskaxdeedu way ka dhaadhici lahayd ba ragganu siday ku galeen. Marka raggii meesha waa laga qaaday.
Ha, ma waxa laga soo qorshay. Rag meesha waa laga qaaday.
Kow.
Nimankani markuu ninkan albaabku isku dhuftay, isku qarxiyey, albaabka furmay, ayagoon xabad ku dhicin bay mareen meesha.
Totally ba.
Total ilaa ay gudaha galaan.
Haye.
Wax xabad wax kusoo riday xataa way waayeen.
Haye.
Oo markii ayaga markay ridda ka galeen ya xabad bilaabeen si dadka u kala caydhiyaan.
Waa gar.
Dantooduna waxay ahayd hoolkii meesha loo tilmaamay shir ka socday ayay ahayd.
Waa gar.
Dadka markay barxad iyo banaanka fadhiyay ya xabad kala caydh, ayaga xabad ridayba dad kala caydhinaya. Qori haddii xagga u rideen madaxtooyada korkeeda marisa xabad rasaas marisa.
Haye. Horta waxaan ku ogahay meeshu waxay leedahay barxa aad u ballaadhan bay leedahay oo kafeega iyo shaaha lagu cabo, labalabo loogu sheekaysto.
Ha. Ha.
Dadkii faraha badnaa ee galabtii halkaa ku shaahin jiray ma dadka ay xabadda ku kala caydhinayaanba?
Dadka xabad kala caydhinayaan waa mainline.
Maba ayna layninba. Haye.
Xabadday kor ugu riday, dadka markay kala carareen gudaha toos u aadeen, hoolkay toos u aadeen.
Ee dadkii barxadda fadhiyay waa dadka badbaadiyay meesha.
Dadka badbaaday waa meesha dadka ku waxyeelay waa dadka gudaha un ay gudaha ugu tageen.
Haye.
Oka dadka wixii daaqadaha ka daadan karay wixii marka reerka dhan albaab daaqadaha iska daadiyeen.
Haye.
Dee nin dabaq daaqad ka soo booday ka hor.
Wuxuu yiri mana garanin burgeela doofaar ku laay. Haye.
Ha.
Waa barnaamij xidhanba, way xidhan tahayba.
Barnaamij xidhan buu oo laga soo shaqeeyey.
Haye. Haye.
Markii falilaahi alxamdu barnaamij wuuna soo gabagaboobay, khasaaruhuna uu iskeer yahay maarata meeshaas ka dhashay. Waxaan rajeynaya inay guuleysan doonaan xoogaga, laakiin ka dambeeya dhibaatada shacabka dee sharcigaa qabanaya. Xasan Sheekh waa isagaa rabaa meeshu dhaan ku furi lahaa.
Haye.
Oo kaas.
Haddii barnaamijka waa barnaamij dee hadda la dhihi karaba dee dowladda ka dambeysay soo maha?
Mama taalaa shaka dowladda ka dambeysa.
Haye. Haye.
Sababta nimankan xaggay soo mareen? Madaxtooyada jogjogkay soo mareen.
Haddii dad la laynayo meeshan waxaa fadhiista agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada barxada fadhiistaba.
Ha. Ha.
Marka kuwaas horta la layn lahaaba oo nag laga dhigi lahaa.
Kuwaas anag laga dhigi lahaa, ma fahanta?
Haye.
Marka hawsha hawl qorshaysan bay, laakiin way fashilantaa la dhihi karaa 100%.
Dhankan ay Farmaajo isku sii daynayaan maxay ka dhigan tahay? Waa shimbriyo heesa miya?
Ha, Farmaajo. Ha, waxay leeyihiin qaraxya Farmaajo ka dambeeya maanta.
Haye.
Farmaajo maalinku soo galaya qarax noogu horreysay leeyihiin.
Haye.
Waddanku nabad buu ahaa.
Haye.
Haddana waxaad arki doontaa meesha Farmaajo degan yahay ayaa la weerari doonaa.
Haye. Haye.
Marka waxana waa qarax quudayaashii baa meesha ku yimid.
Waa filim. Haye.
Wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Ee shidow, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo haddii abahay kuusama ogol yahay ee shalay galab maqribnimadii la soo daayay, xaafadiisii ehladiisiina dib ula midoobay, waraysi dheer uu bixiyey na waxyaabo badan kaga shaanqariyey oo yidhi anigu madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalidan ahay ku hadda iyo ku dambana miihi. Ee maxay kula muuqataa Nairobi usoo boqol rabaa baa la yidhi?
Cabdi Maxamuud Cumar, haa, waa dhab. Waraysi dheer buu bixiyey. Markii hore uu soo baxay waraysi yar buu bixiyey oo dowladda ugu mahad celinayay, laakiin waraysi dheer ayay la yeelatay warbaahintu. Wuxuuna ka hadlay ujeedadiisa, meesha uu qaban doono iyo maarata ciddii soo daysay iyo waxa uu ka aaminsan yahay deegaankii Soomaalida uu muddada dheer ka maqnaa iyo qorshayaasha hadda horyaala. Waxyaaba badan ba Cabdi ka hadlo, su-aal laga weydiiyey. Qodobka ugu horreeya la yaab kale waxay ahayd in la weydiiyey Cabdi oo maalinkii garbaduubka lagaga soo qaaday Jigjiga. Kadib maanta ayaad fursad u heshay inaad warbaahinta la hasho, fikradaada aad cabiri karto. Maxaad ka aaminsan horta deegaankiyaa kaaga dambeeyey? Wuxuu yidhi aniga madaxweynihii horaan ahay horta, yaan laygu yeedhin bir madaxweynaha deegaanka. Markii hore kuwa warbaahinta waxay ugu yeedheen madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, yaa ugu yeedheen madaxweyne waraysi baan rabnaa inaan kula yeelano. Marka wuxuu yidhi anu madaxweyne mihi, madaxweynihii horaan ahay dhaha. War ninkii 11aad baan ahaye, waxaad dhahdeen madaxweynihii 11aad Cabdi Maxamuud Cumar ayaan waraysi la yeelanay.
Lugaha dhiiqahay gelin inuu yidhi.
Lugaha dhiiqahay gelinina, xidhayga la xidhayna waa waxaas ka.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi qadar rabbi bay ku dhacday, qadar rabbina maanta yeelasay.
Hay.
Horta ninkuu soo hanuunay, soo islaamay, ma fahamti?
Hay. Hay. Waagii hore waagii hore islaamnimo ma haysanin sax ah.
Aad buu soo hanuunay. Haa, isma ayna aqoonin aad ba hadda laba hadal markuu soo hadlo xadiis aayad buu soo deliishay.
Hay. Hay.
Soo maxaa malan wax badan buu soo xiftiyey, ma fahamti?
Hay.
Marka wuxuu yidhi anu madaxweynihii hore aan ahay
Horta tusbax 400 oo la iigu sheegay xabaa ayuu wataa.
ayaa mar kuwa boqday kusoo sheegeen. Wuxuu yidhi maalinka halkii maalin astaqfirullah 1000 jeer baan dhahaa buu yidhi, ma fahantay?
Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi ani qadar baa laygu xidhay oo itii rabbi in lay xidho oo xabsigan lay qoray, maantana waan soo dhammaystay. Deegaanka Soomaalida maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, madaxweynihiisuna Mustafa. Ana Mustafa madaxweynahayga buu yidhi, madaxweynahayga waa Mustafa, anu shacabkaasaan kamid ahay buu yidhi.
Hay. Hay.
Madaxweyneyaasha horena kamid baan ahay buu yidhi, oo madaxweyne hore deegaanka soo maray yaa malistigan galayaa buu yidhi, laakiin madaxweynaha aan aqoonsanahay ee xukuma ee kaygii ah waa Mustafa Maxamed Cumar buu yidhi.
Hey. Hey.
Horta hadalkaas ayadoo dadku ay warbaahinta aada isula dhex marayeen, xataa waxaa arkayay nin laga wareysanayay, nin London joogay oo warays lala yeeshay oo oday ah oo meelaha inuu Puntland kasoo jeeda ama aqoon-yahana oo mar horena dowladiisa hore Soomaaliya soo shaqeeyay.
Hey.
Waxaa la Cabdi baa la soo daayay deegaanka Soomaalida, ka Soomaali Galbeed ka waran baa layidhi. Ana ninkaa fikradiisaan aqaanaa buu yidhi, aqligiisa marra siyaasad banaanka ma joogay buu yidhi.
Hey.
Jigjigu tegi doonaa, halkiis waa kasii qasi doonaa, maamulkan uu kala cayrin doonaa, Abi iyo khayr ninka munaafiqada ku dheeraayo oromku hoosta kala hadli doonaa, barnaamijyo uu fulin doono oo cajar uu fulin waayo buu fulin, dadkaasuu kala geyn qorshe, waxyaaba noocaasa ayuu ka sheegay ninkaas. Siyaasadiisaan aqaanay mar baan la kulmay buu yidhi. Markaas saa u fiiriyay, ninkaas waa nin dictatorship buu yidhi, dictatornimada aad ugu fogaaday buu yidhi, barnaamijkaas aad u aaminsan yahay buu yidhi. Marka Cabdi wuxuu iska bari yeelay inuu wax siyaasada u socdo.
Afar gobol baa lagu soo rogay wax la yidhaahdo bandow oo dowlad deegaanka ah.
Afar gobol baa lagu soo rogay: magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday. Banda baa lagu soo rogay.
Sabab?
Ilaa saacadda way saaran tahay. Waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan, haa, in maaragtay lagu dabaaldegay Cabdiilay. Degmooyin Burqod iyo Sheegoosh ayaa laga dibadbaxay oo askartu ay ku kala caydhiyeen xabad, ay ku kala caydhiyeen dadkii. Marka dad baa abaabul wada oo laleeyahay Cabdi baa madaxweyne oo lasoo celiyo, Jigjiga lagu soo dhawey, barnaamij noocaas ay bilaabeen. Marka dowladdu hay'adaha amniga amar waxay ku baxsay inay dadka ay ilaaliso ammaankooda, wax dibadbaxana aan laga ogolaanin. Halkaasay ay dowladdu ku dhawaaqday. Howlo culus baan ka socda dowlad deeganka Soomaaliya, inkastoo laleeyahay xalay askartu xataa qudhigoodu inay farxaan baa damceen, laakiin waxaa askariga laga dareemo xabsaha loo dhaadhiciyo, Xilkana laga qaado.
Xilkana laga qaado.
Saraakiil hurday baa ayagoo qayalaya dheheen baa la yidhi, oo aabbaa soo baxay ayagoo saweyn, aabba aabay dheheen baa la yidhi. Marka tallaabaa laska qaaday xalay Jigjiga, dad badan baa lagu xidhay, Goday waa lagu xidhxidhay, meel badan baa dad tallaaba laga qaaday. Howlo culus ayaana ka socda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Faragudow markaas.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta aynaan soo gunaanadin, maxay kula muuqataa?